Yidhaahdo Gaallooge ee ku taalla duleedka magaalada ama tuulada Daynuunay, oo runtii saaka halaag iyo jab weyn ka soo gaaray burcadda maleeshiyaad beeleedka Lafta Galaan u hoggaamiyo, kuwaasoo runtii marka hore loo isticmaalay xeelo dagaal, loona banneeyey goobtii ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay degganaayeen. Waa loo banneeyey. Markay gudaha soo galeen ayaa sidii ilmo yaryaroo dugsi gembiyey oo kalea loo tumay guri gobonnimo. Halkaas waxaa ugu geeriyootay Lafta Gareen kooxdiisii ku dhowaad saddex ruux, oo laba ka mid a dhaawac ahaan isbitaalka gobolka Baay lagu keenay. Isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Waa laba nin oo asaga heebtiisii ah. Nin ka mid ahna goobtuu ku dhintay. Gaarigii oo maaragtay muxuu ahaa uu lahaa ninka la yidhaahdo Aamiin Madaruurna firir baa soo gaaray. Jab iyo halaag bay la kulmeen. Ayagoo yaaban bay dib u soo laabteen. I hope berri inaysan weerari doonin meesha ayada ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo geesiyaasha reer Koonfur Galbeed oo runtii go'aansaday in wasaqda Koonfur Galbeed ama boosaneerada Koonfur Galbeed inay nadiifiyaan go'aan ku gaaray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan farriintaydii aan maaragtay u diro, anigoo ku hadlaayo, anigoo ah afhayeenka guud badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan halkan farriin ugu diro shacabku walaalaha beesha Xariin. Walaalayaal, qaran iyo qabiil ma dagaalami karaan. Lafta Gareen waa hubaal idinku idinka dhashay. Deegaankan oggolaansha loogu dhiibtay wakhti kastaba, si kastaba ha ahaato, in muddo ah sacabada waa la idiin soo tumay, waa la idiin garab taagnaa. Xaqiiqdii gacmo furun baa la idinku soo dhoweeyey. Laakiin markaad hoggaankii iyo maamulkii aad wasaqayseen oo aad qurmiseen oo aad runtii heer aad gaarteen inaad maaragtay reer Koonfur Galbeed aad u ihaanaysaan beelaha Daarood, idinkoo markaas ugu magac daray marti sharaf. Wax badan baan ognahay annaga, wax badan baan ognahay. Marti sharaf baa noo timid. Haa, marti sharaf ahanas meelaha dejiyoy. Digil Miriflaa markay soo istaagaan ilbaabka deegaankii ayagoo deegaankoodii ayagoo joogo lagu ihaaneeyo, lagu dilo qaarkood, meesha ayadaa lagu garaaco oo aan la turin xildhibaannimadiisii iyo maaragtay aan lagu ixtiraamin taytalkiisii oo aan lagu ixtiraamin beesha uu ka dhashay. Ummaddan dullinimo mudday ku soo jirtay, dullinimadu mudday soo socotay, waa la aqbalsanaa. Sixir iyo wixii lagu haystayba shacabkan annaka gudaheena waa isdagaalnay. Ka Digil Miriflaa waa laysku dhacay, waad ogeedeen wixii dhacay, waad ogtihiin. Yah, wixii la soo maray waan ognahay. Wixii la soo maray waa wax taariikh ah waaye. Deegaanadan ummaddan walaalo ayagoo ah isjecel oo maaragtay muxuu ahaa ceesho milax ah, isu damqado oo maaragtay cadaalad darro kasta ha jirto, wax walboo jiro raalli lasaga yahay. Qofka heerkan gaarsiiyey, ummaddan kala geeyey, bulshadan Digil Mirifle isku diray oo heerkan gaarsiiyey wuxuu ahaa Lafta Gareen buu ahaa. Beesha Xariin waxaan leeyahay, shacab ahaan cid idin neceb hab yaraatee ma lahan. Dad la jecel yahay qiimo badan baad tihiin. Cid duulaan idinku ah ma lahan. Laakiin waxaan wax laisla leeyahay waaye, waxaan wax Xariin leeyahay ma ahan. Kursigan Xariin ma lahan, dhagaha furo. Kursigan waxaa ka dhexeeyo ummadda deggan saddexdaas gobol baa ka dhexeeya. Kursi Xariin private u leeyahay ma ahee. Ummaddii kursigan lahayd in mudday soo dulqaadatay, maanta waa soo jeesatay. Kursigan beertaadii laguguma haysto, xildhibaannimadaadii xariinnimadaadii laguma haysto, shacabkaagii lama haysto.
Waxaa la isku haysta waa kursigan, ha ku baabi'in, ha ku dhammaanin Xariinay. Waxaan la hadlayaa waxgaradka Xariin, culimaa'udiinka Xariin, dhallinyarada Xariin, siyaasiyiinta Xariin. Caqligu ha shaqeeyo. Kursiga hooyadiinana ma lahan, aabbihiinana ma lahan, awdiina lagama lahan. Kursigan waxaa iskale Digil Mirifle ka dhexeeyo. Kursigan ha ku dhammaanine, kursigan dartiis ha u dhammaanine. Intaad u aqli celisaan doqonkan aan waxna qorin, waxna akhrinin, carruurtiisii Turkiga joogto, dab naar yuusan idinku shidine. Kursigan ha ku baabi'ine. Kursiga ummaddii laheed baa idinka soo horjeestay, idin nacday. Kursiga Hawiye ma lahan, kursiga Daarood ma lahan, kursiga reer hebel kale ma lahan. Cid walba deegaankan deggan baa iska leh. Kursigan ha ku baabi'ine, waad baabi'i rabtaane. Fadlan kursigan ha u dhammaanine. Xarin haddaad tihiin, kursigan waxaan u malaynayaa intaan ayaa Ilaahay idiin calfay inaad haysaan. Wakhtigii waa soo dhammaaday. Waxaan leeyahay Xarin, beesha walaalay reer Xarin, goori goor intay tahay alle intaad u toobad keentaan, shacabkiinii dhinac ka raac. Cid allaale ciddii dembi gashay cafis ma lahan. Xukunka Laftagareen intuu jiray, yaa xukunkii Laftagareen intuu jiray, xukunkii Laftagareen intuu jiray, waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwo fara badan baa jarriimo galay. Wallaahi laydiinma dhaafi doono, oo bilaahi ma laydin dhaafi doono. Degmooyin kuwii joogay aan afis lahayn baa jiro. Ummadda Soomaaliya inay caawa ogaataa loo baahan yahay. Ay kow ka tahay degmada aniga aan u dhashay ee degmada Diinsoor. Wallaahi cafis ma lahan, oo bilaahi oo tallaahi cafis ma lahan. Dunuubtii shacabkan laga galay ayadoo documentary bay taallaa. Yaa kuwo ayaa ilaa haddeertaan ku dhiirin inay shacabka ay dhibaateeyaan. Mid la isaga hari doono haba yaraatee ma ahan. Middaas ha ku bishaaraystaan. Berdaala iyo Diinsoorba kuwa joogo cafis ma lahan. Hadday xaramka galaan, hadday masaajid galaan, hadday meel walba ay tagaan, shakhsiyaadkaas ayaga ah wallaahi cafis ma lahan. Ha ku bishaaraysteen, cafis ma lahan. Insha Allahu tacaalaa kuwaas waxay noqon doonaan si dib dambe qof kastoo xil qabto uusan dembi shacabka ugu gelin ayaa loola dhaqmi doonaa Ilaahay idamkiisii. Yah, ayaa loola dhaqmi doonaa Ilaahay idamkiisii. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, taariikhdii isan lumin. Dhacdadii ka dhacday Berdaale 4ta bishii Meey 2024, Malaaq Manuur gurigiis lagu dhex dilay, midaan ilaawsannahay ma ahan. Shacabkii Diinsoor gudihiis lagu jir dilay ayagoon waxba galabsanin, xabsiga habeen i maalin, habeen i maalin ayagoo dembi la'aan la dhigaayo, wallaahi mid laysaga hari doono ma ahan, oo bilaahi laysagama hari doono. Ku bishaaraysta middaas ayada ah. Yaa maanta insha Allahu tacaalaa ummaddii intaas hurdaysay way kacday. Meel walba ummaddii hurdaysay way hurdidii way ka toostay. Waxay u diyaargarowday ummaddii reer Koonfur Galbeed ahayd inay iska dulqaato rabitaanka beesha Xariin. Yaa Xariinay, rabitaankaaga waa la diiday. Digil Mirifle waa ku diiday. Dadka miidkooda aad celinaysay oo miidka Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, maalinkii Xariin intay soo tashatay, waxgaradkeeda, siyaasiyiinta ay ku tashadeen Brofesor Jawaarey Baydhow Malsheenaaw, maalinkaas taariikh madoobay ahayd, meel bay ku qorneed. Maalinkii Madlaame intuu dhintay oo walaalihiisii tacsiida Cabdulaahi Baleeg loo diiday, maalin bay ahayd, maalin bay ahayd, yaa maalin bay ahayd. Waxaa laga waayay Xariin alaysa minkum rajulun rashiid. Yaa dadka waxaad u geysateen waa hilmaansan tihiin, laakiin idinka wixii la idin geystay ma ilaabaysan, soo ma? Caqliga waa saas, never ever. Yaa waxaad geysateen waa la idinka gudi, laakiin shacabka Wax u tura, dembiga ha isku sii fogeynin. Waa la idin nacay, cid idin rabta ma lahan, deegaankan la idinkama rabo. Inaad dib dambe Koonfur Galbeed wax ka noqotaan ayaad waxaa go'aan ku gaartay inaad istarataan. Adduunyo waay tan, waa wareegto. In maanta shacabkii la barakiciyo, Baydhabo wixii joogay ay ka wada cararaan, ummaddii ayadoo roob muxuu ahaa abaartan hadda jirto oo maanta inuu ka dhex baxo. War Shariif Sakiin baa Waddani ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, yaa raalli aw Shariifo, Shariif Xasan Sheekh Aadan Waddani buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, sababtoo ah wuxuu diiday xabad inuu Baydhabo gudaheeda ka rido. Dhiigga kan ku jiro dhiig Digil Mirifle maaha, waxaa ku jiro yacni waxaa waaye dameer faras la daag bartay faras buu ismoodaa baa layidhi. Ninkan uma xisaabsano Digil Mirifle, waxaa u xisaabsan kuwo faasiqiin ah oo gobollada ka yimid Soomaaliyeed oo marti sharaf ahaan tumasho u soo aada Baydhabo ayaa ugu qiimo badan Digil Miriflaha jiritaankoodii. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Beesha Xariin 7 sana, 8 sana Digil waa iyo Mirifle waa hurdaayeen, laakiin maanta hurdadu waa laga toosay. Imaa haddaad ku cataawdo Hawiya qabsan raba iyo waxaan arkaya mid Soola la yidhaahdo oo yacni muxuu ahaa uu leeyahay Shabeellaha Hoose loo soo socdaa. Shabeellaha Hoose Hawiye weligiisu deganaa, wuu deganaa, wuuna deganaan doonaa. Wax buu ku leeyahay Hawiye, deegaan buu ka yahay Shabeellaha Hoose, waana dad yacni muxuu aha Soomaaliyeed waaye. Waxaysan ayaga lahaynan ma qaadanaya, waxay leeyihiin bay qaadanayaan. Deegaankan Digil baa iskale majority ku ah, Hawiyena waa degan yahay. Xuquuqdii Hawiye uu lahaa haddaba wuu qaataa, Baydhabuu ka qaataa oo Laftagareen buu ka qaataa, haddana waa la siinayaa. Yaa marina habaabinta iyo beenta iyo turuufada iyo maaragtay waxaad ummadda aad ku shubayso, adeer macaan, Digil Mirifle turubta way barteen. Yaa maalinkii dhallinyaradii Digil Mirifle intii la kaxeeyey oo la geeyey meesha la yidhahda Dhuusamareeb, Dhuusamareeb maa Digil Mirifle qabsaday? Yaa oo markii meesha ay ka dagaalameen oo nimankii dhallinyarada geesiyaasha ahaa, Alfa Guruub ahaa, Macalin Maxmuud iyo Sheekh Shaacir, dagaalka ay la galeen, ma maalinkaas kuwaas meesha may qabsadeenoo Dhuusamareeb may gacanta ku dhigeen? Waa maya. Cid alaale ciddii noo hiiliso, Yahuud Allah ka dhigo, waa soo dhaweynayna annaga. Teeda kale, ninka Xabasho dabad ugu jiro, ninka Xabasho inuu dhulka sii rabo iyo ninka maanta Hawiye soo wato, yaa kula qiimo badan? Hawiye waa Soomaali waaye. Waxay la mid tahay nin naag Serbiyaana ilmo ka dhalay oo haddana naagta burisay iyo gabar Soomaaliyeed nin ilmo ka dhalay ayay kala yihiin. Ninka Hawiyaha ah meel fog waxayga ma geynayo, ma fahamta? Ninka Hawiyaha ah waa Soomaali, ivan kama soo qaad, yah waa Soomaali, yah ma fahamta? Laakiin ninka Xabasho u socdo oo shisheey kalkaalka ah oo dayuuska ah oo aan shacabkaa nacay oo aan ummaddan horumarkeeda ka soo horjeedo, yacni qofka noocaas waa la dagaalamaynaa, waana la dagaalamaya. Waxaan leeyahay geesiyaasha Soomaaliyeed sidoo kale Baraawe mahad gaar baan u celin. Maalin inay tandhacayso waan ogaa, horey aan u sheegay inay doonku bixi doonaan, waddo kale u furan haba yaraatee malaha. Axmed Madoobe isu dhiiban dhallinyaradii kaloo meesha joogtay oo beesha Hadamo u dhalatay iyo kuwo Dabra ah iyo kuwo maaragtay muxuu ahaa Jiroon ah iyo kuwo maaragtay Digil Miriflaha kaamil ah, waxay ku hareen magaalada Baraawe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay isu dhiibeen. Waa soo dhaweynaya, sharifi karaamay leeyihiin. Laakiin kuwii dembiiliyeesha ahaa ee beesha Xariin u dhashay oo Lafta Gareen u adeegsan jiray shacabka, doon bay ku carareen, Axmed Madoobe isku dhiibeen. Falacnatullaahi cala alkaadibiin baan leeyahay. Maanta wakhtigooda waa soo dhammaaday. Beesha Xariin waxaan leeyahay, walaalayaal, cid idin neceb ma lahan, waa la idin jecel yahay, dad wanaagsan baa tihiin. Ee fahma xaaladdu meesha ay marayso. Ilaahay baa adduunkii waa laydinku soo nacay oo ninkan daraaddiisii waa la idiin nacay, ma fahamti? Marka arrintan waxaan maqlayna ma ahan Hawiyaa soo duulay iyo dhigta intaan gelitaan kama bixinayn. Hawiye weelkamaan leenahay liajli barbaqaankaas iyo baqbaqdaas. Maanta tuulo qof uu leeyahay qof kalama qabsan karo tuulo Hawiye.